Ma seexataa wax ka yar 7 saacadood iyo bar? Xalay imise saacadood ayaa seexatay? 5 saacadood, 4 saacadood, 3 saacadood, ama laga yaabay xalay oo dhan inaadan seexan. Waa caadi habeenada ugu dambeeya ee toddobaadka ee fasaxa lagu jiro inaadan seexanba oo aad waqtigaaga ku qaadato daawashada moobeelkaaga, wax aqrin ama la sheekeysiga saaxiibada. Asal ahaan wax kastoo aan hurdo ahayn. Waa maxay sababta aad waqti badan ugu lumiso hurdada adigoo wax badan samaysan kara? Sax isax haddii aan qaldanahay. Dadka qaar hurdada waxay u arkaan inay tahay waqti lumis. Waxaana la sheegaa dadka hurdada yar inay yihiin dadka ugu hal abuurka sareeya. Talo arrintaasi marunba. Dhanka kale, khubarada qaar ayaa ka digaya in hurdada laga tago si kastaba ha ahaatee. Celcelis ahaan dadka waaweyn waxay seexdaan 6.8 saacadood habeenkii. Celceliska hurdada dadka Jabaan waa 5 saacadood iyo 59 daqiiqo. Sacuudi Carabiya waa 6 saacadood iyo 8 daqiiqo. Sweden waa 6 saacadood iyo 10 daqiiqo. Hindiya waa 6 saacadood iyo 20 daqiiqo. Ma ogtahayse in tirooyinkaasi ayna dili karaan? Haddaba haddii la sameeyo celcelis quseeya dadka Soomaaliyeed habeenkii inta saacadood ay hurdaan, talo meeqay noqon lahayd? Sayniska ayaa sheegay in celceliska ugu wacan ee qofku uu u baahan yahay inuu seexdo inay tahay 7 saacadood iyo bar habeen kasta. Hurdada habeenkii waxay ilaalisaa jirkeena, maskaxdeena iyo garaac wadnaheena. Sidoo kale kala habeynta macluumaadkaan aruurinay maalintii oo dhan. Haddii ay dhibaato kaa haysato soo celinta magacyada, xusuusaha macluumaadka, ku eeday hurdo yaridaada. 7 saacadood iyo bar waa waqtiga ugu wacan ee lagu taliyey in la hurdo. Xarunta Mareykanka ee xakameynta cudurrada waxay soo jeedinaysaa in dadka waaweyn intooda badan helitaanka ugu yaraan 7 saacadood oo hurdo ah habeenkii loo arko inay u fiican tahay caafimaadka guud. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira tiro yar oo dadweyne ah oo lagu qiyaasay inta u dhexeysa 3 ilaa iyo 5%, kuwaas oo leh isbeddelka hidde-side dhif ah oo u oggolaanaya inay si hufan u shaqeeyaan wax ka yar 6 saacadood oo hurdo ah habeen kasta. Su-aasha xigta ayaa ah, goormee ayaan seexanaa? Cilmi baarayaashu waxay leeyihiin dadka hurdadooda waxay ku jiraan laba xiliyood inta ugu badan: maalintii 1da duhurnimo ilaa 3da galabnimo, habeenkiina waa saqda dhexe habeennimo. Goor hore aad seexata habeenkii waxay kaa saacidaysaa subaxdii waqti hore inaad soo kacdo adigoo weliba hurdadaada soo dhammaystay, islamarkaana dareemaya firfircooni. Maxaa dhacaya haddii aad seexato saqda dhexe kadib? Daraasad ayaa sheegtay in seexashada xilli dambe ay keeni karto xaalado sida niyad-jabka. Khubaro qaar ayaa aaminsan in haddii aad seexato 2da habeennimo islamarkaana aad dhammaystirato 7 saacadood iyo bar hurdo ah inaad badbaaday, taasoo ah inay jireen khatar ah cudurrada ku dhaca wadnaha iyo weliba xididada dhiigga. Sidoo kale daawada, ma ogtahay haddii aanan si fiican u seexan in miisaankeenu uu kordho? Maxay tahay sababta? Daraasad ay sidoo kale sameeyeen cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadda gobolka Pennsylvania waxay daraasad ku sameeyeen dadka dhalinyarada ah kala bar ka mid ah inay helaan hurdo joogta ah islamarkaana ay si sax u hurdaan. Barka kalena waxay seexdaan wax ka yar 5 saacadood habeen kasta. Haddaba dhanka kale, waqti badan oo hurdo la'aan ah waxay ku dhammaataa inaad dareento dharag yar. Leptin iyo ghrelin waa laba hormoon oo sharaxaya xiriirka ka dhexeeya hurdo la'aanta iyo cayilka. Leptin waxa uu maskaxdaada u sheegayaa inaad dhargan tahay, halka ghrelin waxa uu kuu sheegayaa inaad wax badan cunto. Dadka hurdo la'aanta waxa ay leeyihiin heerar hoose oo leptin ah iyo heerar sare oo ghrelin ah. Hurdo la'aantu sidoo kale waxay leedahay wax soo saar la'aan. Haddii aadan helin hurdo kugu filan, waxaa yaraan doona wax soo saarkaaga. Maraykanku waxa uu lumiyey waxa uu dhigmay ilaa iyo 1.2 milyan oo maalmood oo shaqo ah sanadkii, sababtoo ah dadku ma helaan hurdo ku filan. Dalka Jabaan ilaa iyo 600,000 oo maalmood oo shaqo ah ayay lumiyeen. UK iyo Jarmalku tiradu waxay noqotay 200,000 oo maalmood. Khasaarahani waxa uu saameeyey GDP-ga dalalkaasi. Haddaba waa tan gunaanadka sheekada. Hurdo la'aantu cidna ma caawinayso ilaa laga reebo suuqa. Waa isweydiinaysaa ayaan filayaa suuqa sida hurdo la'aanta u caawinayso. 1880kii dadku waxay hurdaan celcelis ahaan 10 saacadood habeenkii. Thomas Edison ayaa markaa alifay iftiinka nalka. 141 sano kadib waxaa sidoo kale haysanaa teleefono, laabtoobyo, tablets oo ay noo sii dheeryihiin baraha bulshada. Dadka qaar habeenkii Ma seexdaan iyagoo aanan isticmaalin barahooda bulshada. Qalabkana waxa uu sii deynayaa iftiin buluug ah, kaasoo kor u qaadaya wax soo saarka kolestaroolka jirkeena ee nagu adkeynaya inaan hurdno. Hadalkii ahaa hurdo la'aanteena waxaa ka faa'iidaysanaya suuqa, halkan ayaan ku sharaxayaa. Waqtiyadan la joogo waxaa jira dad badan oo ku seexdo applicationo, sida in dhawaaqa roobka kale uu ku seexdo qofka. Ma ogtahay in qofka raadinta hurdadiisa ay ku qaadanayso 10 ilaa 15 daqiiqo? Intaas gudahooda haddii ay kugu qaadato inaad damiso waxyaabaha kuu shidan, taas micnaheedu waxay la mid tahay in hurdo la'aan aad tahay. Hurdada maanta waxay noqotay badeeca suuqa taala, sida joodariyaasha aan soo iibsano iyo weliba barkimaha. Suuqa aaladaha tiknoolajiyada ee hurdada ayaa qiimaheedu ka badan yahay 10.9 milyan oo u dhiganta 48.5%. Haddaba aan kusoo celiyo su-aashii ugu horreysay aan idiin weydiiyey: imise saacadood ayaa habeenkii seexataa, mise waxaa ka mid tahay dadka hurdadooda ay taalo suuqa? Jawaabtu waa xaggiina.